Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la idhahdaa Cabdi Yuusuf, deganna magaalada Shiniile. Waxaan maanta halkan dowladda Etoobiya iyo maaragtay jabhadda TPLF nabadda maaragtay ay maanta nabadda ay gaadheen, heshiiska ay gaadheen, kal iyo laab baan kusoo dhaweyneynaa. Heshiiska waa heshiis ummadda wanaag, ummadda Etoobiya u wanaagsan, ummadaha Etoobiya oo dhan horumar iyo nabadgelyo waara u horseedaya. Sidaa daraaddeed heshiiskaa waan soo dhaweyneynaa, si fiican baan usoo dhaweyneynaa.
Waxaad ka warantaa weli dhaqangalkiisii halkuu marayaa?
Meel fiican buu socdaa, meel fiican buu socdaa. Heshiiskaa haddii laga reebo gacanta saddexaad ee carqaladaynaysa, maxaan u qarinaynaa? Waa Eritrea weeyaan waxa carqaladaynaysa. Gacanta saddexaad bay yidhahdeen. Etoobiya way yar qarqarisaa iyagu, annagu ma qarinayno. Waa Eritrea. Haddii laga iminka sida wahaad ay yidhahdeen hubka waan dhigaynaa, haddii laga saaro dalka Eritrea, haddii laga saaro yidhahdeen, waan taageersan. Saayoo kale ha laga saaro Eritrea meesha, dalka ha laga saaro. Waa carqaladda Etoobiya, nabad la'aanta, waxa dhibta wado oo dhan waa Isaayaas. Ha lanaga saaro.
Hana laga qabto.
Ha lanaga qabtaan leenahay. Etoobiya inay nabad ku seexato oy nabad ku soo toosto haddii la doonayo. Shaydaanka la iskaga xidhay Casmaro, caalamku iskaga xidhu, Abiyu soo furtay, uu nagu keenay, waa kaa weeyaan waxa carqaladoo dhanba wada dadka Itoobiyaanka ah. Bishaaraan leenahay, bishaara, bishaara, soo dhaweeyaan leenahay. Maxay heshiiska?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa adoo kusii socda barnaamijkeennan, teenan joogtada ah ee Etoobiya miyaana ka mid ahayn? Miyaanana laga joojin karin? Weliba ballanqaadkii baana dhammaan dagaalkana lagu wado una Canfarta nagu wado.
Dagaalkan teennu waa ta gudaha oo innagaa teenna dhammaysanayna ee gacanta dibaddu ha naga baxdo horta. Teennan gudaha kolkaan innagu teennan dhammaysana, maara tani guud markaan dhammaysano waan heshiinaynaa. Annaga Canfar iyo Soomaali waa wada Etoobiyaan wey. Labadu waan heshiinaynaa. Waa kaas.
Seed u aragtaa dagaalkaas shalay la soo qaaday?
Dagaalka dagaal khalada weeyaan. Inaa Canfartu maaragtay dhulkeedii inteedii hore marka haddana inay ku soo qaado maaragtay Soomaalida. Anu xagga dowladda deegaanka way yartun jilicsataan u malaynaya anu xabadda. Waa xagga xukuumadda deegaanka dee inay arrintaa ka yar fiirsataan leehay anu.
Hoos ha u eegto.
Waa markaan saa u eego, xukuumaddu ha ka foojignaato oo maaragtay dadka ummaddeeda ha ilaalisaan leh.
Aad baad umahadsantay.